والصلاة والسلام على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Gudoomiye ku-xigeenka bangiga, agaasimaha guud, agaasima waaxeedyada, maamulayaasha, ku-xigeenada iyo shaqaalaha, dhammaantiin waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waa inoo farxad inuu maanta inagu soo biiro Cabdiraxmaan, gudoomiye ku-xigeenka bangiga dhexe, inuu xilkii la wareegaya, soona dhaweyneyno. Waxaynu leenahay, Cabdiraxmaan, horta kusoo dhawow bangiga dhexe oo runtii ah hay-adaha ugu muhiimsan qaranka, hay-ad ka mid ah. Cabdiraxmaan de waa idinkaa sheegay oo waxa weeye kusoo dhaweyn mayne, waa bangigiisii, waa bah uu marka hore soo joogay, institution uu ka tirsanaa, madaxdooda uu ka mid ahaa, kusoo noqday. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa bangigu haddii mar lasoo maray inaan laga fogaanin, soo ma lagama fogaanayo. Runtii bangiga dhexe Somaliland runtii sidaa laga dhawaajiyey waa hay-adaha hana qaaday weeye, maraaxil kala duwan soo maray, laakiin maanta cagaada ku taagan. Waa institution hadday tahay maamulkiisa, hadday tahay shaqaalihiisa iyo hadday tahay shuruucdaba, runtii aan odhan karo hay-ad loo shaqeeyo waa hay-adda ugu fiican weeye. Mar labaad waa kugu soo dhaweynaynaa, Cabdiraxmaan. Qariib kuma noqonaysid oo waxa weeye adigoo marka horeba aan ka fogeyn oo dee dhowrkii sane ee u dambeeyeyba madaxda qaranka un ka mid ahaa, weliba institutionska maaliyadda iyo kuwa cadaaladaba, waan dhinacna kaga fogeyn bangiga dhexe shaqadiisa, haddana inaad maanta ka mid noqoto waa kugu soo dhaweynaynaa. Cabdiraxmaan waynu ognahay oo waxa weeye de waa aqoon-yahan, waana dee dhalinyaro, inkastoon isleegnahay waa dhalinyaro. Marka dee dhinacna agaasikayagu waanu cusubnay, saddexdeedaba waana soo dhaweyneysaan horta. Waxaana rajaynayaa oo idinkuna naga filan doontaan, Ilaahina subxaana watacaala aynu ka baryanaa inaanu noqono agaasin team work leh, shaqo wadaag leh, daacadnimo iyo shaqo badan baa annaga naga filasaan, waanaanu idiin ballan qaadanaa. Kolley iminka dee muddo waa 2 wiigaba anigii agaasimaha guud waanu soo wada shaqeyno, waana ogtihiin. Cabdiraxmaanna dee muddadii aanu dowladda wada joognay waa wada shaqeynayn oo iskuma cusbin. Markuu agaasimaha guud ahaa isku tiim baanu hayn, agaasimayaasha laftigooda isi sii xigxigo, annagu meel baanu shaqada ka wada haynay oo ah horumarinta qaranka. Runtii in qarankan la horumariyo, in qarankan loo fikiro, in waktiga shaqada mooye waktiga kale laftigeeda sidii dalkeenu u horumari lahaa laga fikiro. Cabdiraxmaan isku fikir baanu ka ahayn, waananu ka wada shaqeyn jirnay runtii. Iminkana dee waa naga noqonayba hay-ad keliya. Markaa saddexdayada oo aanu nahay dee runtii annaga laftigeedu dee dhalinyaro oo dhalinyarana waxa weeye shaqo badan baa looga fadhiyaa, shaqo badan ayaa looga fadhiyaa. Bangiga maanta meel fiican baa la soo gaarsiiyey, waana ku mahadsantihiin runtii, meel fiican baa soo gaarsiiseen. Waxay noo ballanahuun halkaa aynu maanta taaganahay inaynu kasii horumarino. Shaqooyin badan aynu lahayn baa weli aynaan gaadhin. Insha Allah inaynu sida ugu dhaqsaa badan le ku dhaqaaqno. Waxa weeye qodobka ugu muhiimsan shaqada waxa haya idinka, badankeeda idinkaa haya. Annaga qorshaha iyo visionka iyo aragtida ayaa naga taqaanaan, iyo inaanu noqono isku mid, isku tiim, isku fikir, is-aaminsan. Waayo hay-addaanu u shaqeynanaaba keenaysa inaan waxba la kala lahaan, in isdaacad la isku noqdo, inaan shaqaale iyo adduun midna aan la kala xigsan. Waa ballankaanu idiin qaadayna weeye. Waxa weeye tala wadaag baynu ku wadanaa institutionkaynu hogaaminayno, waayo waxa weeye waa lafdhabarka dalka weeye. Haddii hay-addani dhaqaaqdo, dalkeenuna wuu dhaqaaqayaa. Badhna innagaa maamulo, waa fulintii iyo hay-adihii dowladda oo innagaaba dee u hayna resourceska, badhna waynu regulate garaynaayo. Marka dhaqaalihii waa badh inagu aynu hayno oo inagu controlkeeda iyo hayno, Oo laynaga doonayo ammaanadiisa, laynaga doonayo kobcintiisa. Inta kale privatekaana waynu maamulnaa, iyagana waxaa laynaga doonayaa inaynu u maamulno si daacada iyo inaynu istiraatiijiyaddii iyaga laftigooda aynu uga faa'iideyn lahayn qaranka inaynu u jeexno ayaa laynaga doonayaa. Marka runtii waa soo dhaweynaynaa Cabdiraxmaan xilkii guddoomiye ku-xigeenka oo runtii muddo banaanaana maantuu la wareegayaa. Marka agaasinka iyagina saasaanu ku dhammaystirmanaa. Marka waxa weeye xagga iyagana wax qabya kama aha, cudurdaar kalena ma jiro. Idinkana dee inaad sidaa nagula shaqaysaan insha Allah, sida maamuladii horeba ula shaqaynayseen, daacadnimada iyo ethicska dhaqan ee bangigu leeyahayna waxa weeye in lasii xoojiyo. Runtii waa hay-ad dadkeedu isku mid yihiin, ka u hooseeya ilaa ka u sarreeya isku tiim yihiin, isku dan yihiin, isku dareen yihiin. Culturekaasaynu dhisanaa, culturekaasaynu kobcinanaa. Waxaynu ku kobcinaynaa Alla ka cabsi, waxaynu ku kobcinaynaa aqoon, waxaynu ku kobcinaynaa is-aaminaad iyo trust dhexdeenna. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markaan waxaan kusoo dhaweynayaa gudoomiye ku-xigeenka. Kaa boobay intaas.